Live ku jira xag gashaa orod meelahaas gasho.
Charger ma ku jiro.
Ayay u raas jaajar adiga.
Waxaa isticmaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala wararkii u dambeeyey arrimaha shirka baarlamaanka Soomaaliya 19-ka bisha
Mobilka.
Live aan ku jiraa, mobilkii ma jiro.
Kaasna.
Live aan ugu jira, ifrisaa qarankan ugu adeegayna insha Allah. Mobilka hadda ma ahan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran, nooc walba ha yeeshaan, ama Amerikaan ha tababaro, ama Yahuud ha tababarto, ama Turki ha tababaro, ama ciday doonto ha tababarto, waajibaadkooda dastuuriga ah gutay, islaaxiyey amniga magaalada Muqdisho, ku soo dabaalay nabad iyo caano. Xalayna waan idiin sheegay, keliya hurdad unbay naga qasayaan. Waan jeclaan lahaa maanta, maadaama aan shaqadu fasax aan ka ahay, inaan yara seexdo waan rabay, laakiin markaan arkay raggii qarandumiska ahaa ee Soomaaliyeed, afka noolayeesha ahaa, been abuurada ay soo gudbinayaan iyo wararka feega ah, ayaa waxaa damiirteydii siin weyday inaan sii jiifo ama aan seexdo. Waxaa aada iyo aada u mahadsan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo diiday in been lasoo duubo. Waxaa aada iyo aada u mahadsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nooc walba ha yeeshaan, midib kasta ha yeeshaan, darees kasta ha wataan, oo diiday in video iyo camera iyo frimbi lala wareegto laamaha dastuuriga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, Wasiir Xundubey, oo runtii ilaa xalay uusan seexinin, kana shaqeeyey in maantayto xaaladdu dham ay ahaato, hawsha ay socoto, hawshu ha badnaato, hadalku ha yaraado. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagan u sheego, waxaa jiro live stream wax la yiraahdo. Live stream wax la yidhaahdo ayaa jiro oo idinka aynan fahmaynin. Waxaa maantayto qaarkood ay miciinbideen 7 daqiiqa, 7 minutekii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, xilka looga xayuubiyey ama looga qaaday kalsoonidu, inay miciinbidaan, ay soo jarjaraan, ay soo qaataan kelibidii ayaga ahaa. Waxay maciinbideen kulamo hore oo baarlamaanka Soomaaliyeed qaswadayaal meelaha ka qaqayliyey oo horey mucaarad u ahaa, kuwo horey wasiirnimo u ooyey baa jiray oo haddeertaan kelibidooda lasoo qaatay. War waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan, hawshii way socotaa. Mahad Salaad baa soo istaagay meel bannaanka kore ah oo aanan u dhoweyn baarlamaanka, meel la yiraahdo, iisheeg adiga, Sayidka, qofkii yaqaano ayaa yaqaano, Hotel Sayidka markii la dhaafo, makhaayad la yiraahdo Barwaaqo oo anigaan ka qadayn jiray, meel laabkeedii ah ayaa intuu kugu saxaafada baabuur kusoo qaatay buu u yeeray meesha iyada kasoo yaro qayliyey. Waxaa ka wareeray ciidamada sida gaarka u tababaran Isla markiiba waa la aamusiyey oo reaa meesha ka tag baa liafaaga ku qamaarin. Xamar waa nabad. Kulankii baarlamaankii baa socda. Baarlamaankii qiibtii u dambaysay, albaabka baarlamaanku wuxuu xirmi doonaa, sheergaree barnaamijku, wuxuu xirmi doonaa 4 daqiiqo kadib. Ilaa intaan waxaa lagu jiray xaadiritaankii. Waxaa isku soo haray dad akhlaaq leh, qaar digniin qabo, qaar digniin qabo. Maanta waxaan leenahay, horeyna waan u sheegnay, waanu ku celinaynaa mar labaad, waxaan leenahay ka daawada kuwii fidno wadayeesha ahaa, dhalooyin waaweyn soo qaata, guryihiini kala socda waxaa socdo ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Shacabku waxaan u xaqiijinayaa kulankii baarlamaankii wuu socdaa, golihii baarlamaanka way xaroodeen, ilbaabku wuu xiran yahay. 4 daqiiqo kadib xildhibaankii soo geli waayo ma la sugi doono, insha Allahu tacaala. Baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaadkiisii dastuuriga ah ayuu gudan doonaa. Cid uu marti uu yahay haba yaraatee ma jirto. Xaleen waan idiin sheegay aniga, Ilaahu waa kaniin baryay si eebbahey dhisninka weela waagii waa baryay. Waxa bad la yidhaahdo ama dhibaato ah oo dalka Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah ka dhici karto haba yaraatee, ayadoo intaasoo sano, 4-tii sano dowladdii Soomaaliyeed ay joogtayba ku jirtay barbaarintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo kale ciidanka waajib baan ku leenahay annaga, waajib dastuuri ayaan ku leenahay haddaan shacabkana. Maanta oo kale badbaadada dalkeeni waxaa waaye waa waajib gaar ahaaneed oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maantaan ku leenahay. Xuquuq bay nagu leeyihiin, annagan xaq baan ku leenahay. Sheergarey barnaamijka, sheergarey. Xalay ayaan idiin sheegay aniga, qabiil baa la rabaa in karaamo loo yeelo, qabiil baa la rabaa in yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, qabiil baa la rabaa. Qabiil annaka waxaan ku shubnay aashato ayaan ku shubnay. Geedkii qabiil la dhihi jiray aashataan ku shubnay. Noolal dambe malaha geedka isaga ahaa, xididadiisii waa siibnay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waxaan idin xaqiijinayaa dalkiina waa nabad. Clip yar team Gurmud Qaran soo duubay ayaa idinkaga filan. Clip yaraan soo duubnay, waxaan soo dhignay Gurmud Qaran, dadka intooda badan inaysan arkin baa laga yaabaa. Share garee barnaamijku inta onlineka. Arrin kaloo xasaasi ah oo khatarteedii leh oo aan rabo dowladda Soomaaliya inaan ugu digo, laga maarmaana ay tahay, laga maarmaana ay tahay, insha Allahu tacaala. Arrintaasoo ah in safiiro dhowr ah, ya safiiro dhowr ah, safiiro dhowr ah ayaa waxaan maqlay safiiro dhowr ah inay ku mashquulsan yihiin inay ciidamo ay qortaan hogaamiye kooxeedyada. Insha Allah waa sheegaynaa, qaar ka mid a waa sheegaynaa. Maamo qaran ayaan qadka soo gelin doona haduu Ilaah idmo, fariintaas oo naga soo gaartay Soomaaliya. Okay, Xamar waa nabad. Baarlamaankii way soo xaadirayaan, wax ka maqan ma lahan, way soo aruurayaan. Waa hoolka sawarkii u dambeeyey, hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dad akhlaaq leh baa isugu yimid iyo kuwo aan akhlaaq lahayn, laakiin runta indhaha runta arkay, xamili waayeen. Mahad Salaad maanta ilaa 3-da maalmood stresskii ku dhacay waad ila aragteen. Stresska Mahad ku dhacay waad ila aragteen. Lug hor hadday meesheeda dhaafto, lug dambay u baas leedahay. War ka joog baa laga kari waaye. War waxaad ku fara ciyaaraysa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. War waxaad jaajuusaysa waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. War waxaad meesha la taagan tahay Kenyan u shaqeeya. War Soomaali way diiday. War xishow. War Allaha alla ma yahay. Tol baa la hadlay, qaraabaa la hadashay, ehel baa la hadlay, sokeeyaa la hadashay, hadal wuu maqli waaye. Hadduu qarash badan lagu qaadan lahaa leh, ya waa waxa waaye, muxuu ahaa, waa karaani waay, waa karaani, karaani Kenyaan ah waay. Ma garan, luuqadooda ma yaqaano, luuqadii Kenyaankii ma yaqaano. Niman baa soo jaajuuso, jaajuus jaajuus ku xiran, Jaajuus ku sii xiran, jaajuus ku sii xiran waay. Arrintu waxay ku biishubanaysaa Nairobi kuwa joogo ya waa second hand oo second hand oo second hand lagu sii daray. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta isha ka gooday waad aragtay. 3 maalmood buu la noolaa stress, xenophobia buu la noolaa, baarlamaan phobia buu la noolaa. Baarlamaankii buu u hiloobay, hoolkii buu u hiloobay, ilbaabkii buu u hiloobay. Wuxuu eeday, wuxuu ka qoomameeyey miiskii uu fuulay iyo korsigii guddoomiyaha baarlamaanka oo aaday xaggiisii oo damcay ya oo damcay. Maanta shalayto ayay ka taagan tahay. Waxaan u sheegayaa, war halay baan idin sheegay, Xamar waa nabad, wax dhici doona ma lahan qof bini aadam ah.
Maanta waa Arbaco. Alxamdulilah, insha Allah maanta dee baarlamaankii waa kulmaayo. Insha Allah waxaan rabaa in labadii sano in lagu daro oo sheekadaas oo beesha caalamka iyo Axmed Madoobe iyo Deni Zanzibar iyo waxaan Kenyaatigan iyo kulli iyo waxaan iyo Ethiopiyaankan iyo Imaaraadkan iyo sheekadan dhan ee naga dhamaato, so waddankan hore uu socdo.
Abo.
Dadkan tusaya.
Insha Allah soo duceeya.
Tuusa muntiga arbo online.
In arrintii ay naga dhamaato, insha Allah, insha Allah. Kheyr, kheyr, kheyr u sheega dadkiina qurbaa joogane, waddanka kusoo laabta, waddanka waddankiina waaye. Lacag dhista yaa waddan kale oo aad joogto baasboora ka wax uu ku taraa malaha. Waddankaaga waddankaaga u fiican malaha. Dadka guryahaasay dhisanayaan saa u quruxda badan yaa waddankiina kusoo laabta, cunto caafimaad leh, biyo caafimaad leh.
Gurmud Qaran warbixinta feegta ma isticmaalo. Gurmud Qaran hadal sugun baad ugu imaanaysaan. Gurmud Qaran team, Gurmud Qaran team, cadaaladdu way kuu heelinaysaa. Runta caasimadda Soomaaliyeed baan idiin soo gudbinaynaa. Nin soo qaxay, qurbaha joogo, guri isku soo xiray, xasaasi, xasaasi, xasaasi. War waxaas meeshaan kama shaqaynayso. Dalku waa nabad. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baana suurtageliyey. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la barbaariyey ee la koriyey, ma haddaas ayagaa iska leh. Shimbirna koorma biibi karto. Shimbir, shimbir, shimbir waayid ma dulmari karto baarlamaanka Soomaaliyeed. Okay, shimbir korma biibi karto, abadanay ka tahay. Adeer, been iyo barbaqaan iyo baraqbaraq iyo dhuuso meeshaan looma joogo. Dalkan dowlad buu leeyahay, ma garatay? Dalkan dowlad buu leeyahay. Horeyna waan idinkugu sheegay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mahad gaar ahaaneed baan u celinayaa Cumar Filish oo yaqaano mooryaanta qaabka loola dhaqmo oo expert ku ah, yaqaano asaga iyo Caliyare oo runtii ku takhasusay cilmiga mooryaanta qaabka loola macaamilo. Wasaaradda amniga oo runtii wasiir Xundubey oo ku takhasusay qaabka jawaasiista loola macaamilo. Qof walba meel buu ku habboon yahay, qof kasto meel buu ku habboon yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Jenaraal Mahad warkiisii baa socday. Jenaraalka xalay markaa ayaan kor soo saarnay, waad aragteen baan u malaynaya. Jananku waa xigmad socoto. Jenaraalku waa xigmad, waa xigmad socoto. Waa Jenaraal Mahad, waa xigmad ya, waa xigmad. Waxaa la soo qaatay 7 minute Mustaf Dhuxulow iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay kii xumaayo wasiirka ahaan jiray, ii sheeg adiga, oo amniga laga dhigi jiray, Islaaw la dhihi jiray, oo gacanka hadal samaynayo ayaa fake ummaddii Soomaaliyeed loo saaray, live stream looga dhigay, live baa looga dhigay, live ayaa looga dhigay. Soomaaliyey waa been. Haddaad been isku maaweyn, idinka idin taalla. Xamar xaqiiqdeedii, caasimadda Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqa qarannimo, difaaca dowladda Soomaaliyeed, Gurmud Qaran ayaad ugu imaanaysaan. Gurmud Qaran oo ah nabad iyo nolol.
Gurmud Qaran oo nabadii nolol ah, tiimamkeeni meel walbo ayay joogaan. Gurmud Qaran tiim saakayto aroortii saaka 3 saa iyo rubi, 3 saa, 1 saa ka hor waay, waad aragtaa.
Asalaamu calaykum. Waa Muqdisho, waa Muqdisho. Maanta waa Arbaco, alxamdulilah. Insha Allah maanta dee baarlamaankii waa kulmaayay. Insha Allah waxaan rabaa in labadii sano in lagu daro oo sheekadaas oo beesha caalamka iyo Axmed Madoobe iyo Deni Zanzibar iyo waxaan iyo Kenyaatigan iyo kulli iyo waxaan iyo Ethoobiyaankan iyo Imaaraadkan.
Gurmud Qaran geesinimadaas ayay u soo duubaan. Tiim Gurmud Qaran Ilaahay qof aanan kama cabsadaan. Waa rag ciidan ah, waa rag ciidan ah, haramacad leh, Gorgor leh, Danab leh, yaa oo leh, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nimankii la dhihi jiray Gaashaan leh, cid walba leh. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo hadalkii xigmadda badnaa Soomaaliya xalayaan idin sheegay, qaataan idin dhahay. Kelmaddan mar walbo isku day, tan baa qof walba xasuusto, middaan ayuu xasuusta qof walba. Qof maantayto kusoo dhiiran karo.
Ya Qur'aan akhris, Faataxa akhris. Adiga haddii sanadkaa aad dhigta macnaha, ya Qur'aan akhrisa, Faataxa akhris, Faataxa akhrisa, waxba Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin Faataxa la eg taagnaan, Qur-aanka kale u gudub, u gudub Qur-aanka kale, ku dar Qur-aanka kale macnihi. Ilaahay kaasna wax kale kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Ya taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Ya war cashirka kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku heshay, ku deganaansho inaad wax ku heshay, ku bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaan saarna, ya inaad af kala gashaa laga yaaba oo qab ay kugu dhahay.
Ajaa'ib, waa tii ku dhacday marka.
Taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegay, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin, Aanala dhihin banaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba.
Ajaa'ib.
Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinay. Sharcigaana noo banaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheegay, gacantiina saan dhahda dhinacaan, ya meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabayna. Saanna waa nagula ogyahay, haddana saana inaan dhahno, saana dhahnana waa nagula og.
Adeer macan, marka horta hadalkan waa hadal oo xigmad la waayo. Xigmaddaa qof walba inuu qaata loo baahan yahay. War magaaladu waa nabad. Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii maanta oo ah taariikhda 31-da bishii Maars, maalin Arbaca ah. Aniga ma dhahayo muddo kordhin, muddo kordhin ma dhahayo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa baarlamaanku shirkiisii waa xasaasi, arrin xasaasi ah waa arrin xasaasi ah xaqiiqdii. Maamo qaran baan soo qabanaya oo noo soo qabatay, soo ogaatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamo qaran baan soo qabanayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala. Maamo soo gal, bal soo gal maamo oo soo ogaatay. Asalaamu calaykum. Waa jabhaddii bay soo wacday, jabhaddii Macawisley guddoomiyaheedii bay soo wacay. Asalaamu calaykum, guddoomiye.
وعليكم السلام دكتور اسماعيل.
Guddoomiye, soo dhow. Ma Generaal Allaala miya, Cornel Allaala miya, mase guddoomiyaha waay?
اه اسماعيل، aan ku salaamaya. Gurmad Qaran, ummadda Soomaaliya qad ku jirna waa salaamaya.
Soo dhawaada. Maanta baarlamaanka shir buu u fadhiyaa. Waxaad ku hareereysantihiin magaalada Kismaayo. Qaranka Soomaaliyeed waa dareemi kartaa, shalay ilo daraa durbaan baa la tumayay. Xalayna waan hadalnay oo waan sheegnay, Xamar waa nabad, wax dhibaataha ma jiraan. Dalka dowlad buu leeyahay. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Xuquuqdii lagu lahaa, waajibaadkii bay gudinayaan, maasha Allah. Muqdisho dee waajibaadka idinka idin saaran jabhadda daatii Macawisley guta. Ku soco, soo dhawow.
Ismaaciilow, aniga haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gobolada Jubbooyinka iyo ciidanka xaqudirarka ee gobolada Jubbooyinka, waxaan ka warsugaynaa xildhibaanada sharafta leh ee wadaniyiinta Soomaaliyeed oo u taagan sharafta iyo cisada ummadda Soomaaliyeed, oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Aan ka warsugaynaa insha Allah. Anaga dowladda Soomaaliya ku xirannahay, dowlad kale ma lihin, waa dowladayna. Waxaan taageersannahay oon dowladda u nahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaan ka warsugaynaa iyo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaanu nahay ciidanka xaqudirarka 10kii sane Kenya iyo dhuxulaysa ka difaacay dhuxushii dhulkan iyo deegaanka xaalufi jireen oo ka difaacay deegaanada inta badan. Marka insha Allah, Ilahi hadduu yidhaha, ciidanka xaqudirarkana waxay ku xiran yihiin dowladooda Soomaaliyeed ee garab iyo gaashaan u yihiin. Nimanka baarlamaanka jawaasiista ayna ayagaa isfashil oo banaanka Ilaahay usoo saaray 10kaas nin, 15kaas nin oo haray TPLF ah, qaarkoodna Soomaali sujuu oo macnaha kamid yahay Firimbi iyo Xidig iyo nimankaas. Waa nin hor Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhalan oo u dhashtay dhankan ka imaada Etoobiya iyo dhanka Kenya. Waa niman jawaasiis ah, ummadda Soomaaliya 10kii sano baarlamaanka ku jira dhibaato culus ku hayo oo u dhalan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay ka fiirsataa fiican dadka u dhashtay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadka u dhalan oo Soomaalida kale kasoo jeeda deegaanada kale ee Etoobiya iyo Kenya oo ku dhaqan iyo kuwa Jamhuuriyadda ku dhashteen in macnaha dowladda ay kala ogaataa fiican. Baarlamaanka dadka lagu soo darayo dad noocaasaas ka jiro. Mahasalaad maaba ogtahay ninkii jaajuuska haray TPLF waa ninkii ku shaqaysan jireen Tigrayga u ahaa. Marka insha Allah, Ilahi hadduu yidhaha, baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaqada qabsanaya.
Insha Allah gadoomiye, insha Allah gadoomiye.
Korneelkana waa kana laada insha Allah.
Corneel Allaale.
Ismaaciil Wasada.
Corneel, waa kuu fiicanahay. Galabtan barnaamijkiina galabta inaan sameynaan rabay, hadduu Ilaahay idmo. Aad baan kuu salaamayaa.
Baarlamaanka dadka deegaanka indhaha ku haya, dadka geeleyda hataa ma aragtay?
Haa.
Gurmud bay la socdaan baarlamaanka fadhiga iyo Jenaraal Mahad warbixintiisa dad reer baadiya kula fiirsanayo oo reer miyi ah, waxayna bogaadinayaan Korneel Mahad, ma faham?
Maasha oo meesha haddaad joogtaana reer baadiya idila jooga miya?
Reer baadiyaha nala joogo, reer baadiya geelooda gataan, xoolada gata, tiknolojiyada ku xiran yihin. Waxaa nala jooga shan qof oo reer baadiya oo touch screen haysta oo fiirsanayo gurmadka hore.
Allah yaa cizag, igu salaan, salaan kale ilaab ii gaarsiiy insha Allah mar dhow aana geelba.
Sidaada kale waxaa saaka qaraaxada ugu weyn oo deegaanada laga hayo waxaa kamid ah saaka xalay gurmad qarnaadalka sii daysa oo ahaa Xasan Firimbi, futaxa badgasha malaha lafeega jibinaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Hadalkaas wuxuu noqday
Hadalka international buu noqday miya? Futadii baa lasoo sawiray Xasan Firimbi.
Hadal international oo lo'da lagu qumiyo noqoto, oo lo'da markii la quminayo deegaanada lo'da u badan oo ogtahay, war futo u rugagsata ma qabtide, hore u soco saacay leedahay.
Allah yaa isa Cornelo, war Cornelo aan idinku soo celiyo idinka insha Allah maamo oo warbixinaysana waa.
Soomaaliya guula u rajeynayna.
Aad iyo aad Cornelo, galabta noo ii diyaar garoow insha Allah. Corneelka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo qabanayaa maamo qaran haddaysan shaqo aadin, maamo qaran baan soo qabanayaa insha Allah, ayadaa noo faahfaahin doonto. Waxaa laga war helay ama Gurmud Qaran team ay ka war heleen guryo kamida magaalada.
Asalaamu calaykum.
Maamo, ma la wadaagi kartaa shacabka Soomaaliyeed qayladhaantii saaka aad soo heshay iyo Siciid Cabdulaahi Deni sababihii Muqdisho u joogay, safiirada hadda bilaabay inay Soomaali ay hubeeyaan, hub ay siiyaan ciidamada qaranka si ay ugu baraarugaan, manala wadaagi kartaa hadda?
Ismaaciila, waa ku salaamay 14-kiiyo boqolka.
Sheer garay, arrin xasaasiya waaye, weliba tan khaasatan laamaha amnigay ka soo tahay. La socdo, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciilow, laba meelood in fariintaasi iga soo gaadho, labadaa nin labada maamulay ka yimaadeen oo anigu aan ka soo jeedo.
Ku soco.
Safiiro jooga Soomaaliya oo Muqdisho jooga ayaa u yeeray. Waxay yidhaahdeen bannaanka intaa jirtaan eeduna idinka idin raacaysaa, waxna ma qaban kartaan.
Halka imaada, gudaha soo gala, gudaha dagaalka ka bilaaba, ciidamo ka qorta, baarlamaanka qabsada. Maxay ahaytoy, markii aad halka dhibaato ka ridaan meeshaan Muqdisho la yidhahdo, markaad dhibaato ka ridaan ayaa laydiin garaabaya. Waxaadna ku yuurursataan ereyga ah Farmaajo ha iscasilo. May fahamte?
Waa gartay.
Farmaajo waa inuu iscasilaa. Ereygaa docna ha uga kicina baa layidhi, docna ha uga kicina. Farmaajo xilligiisii waa dhammaaday, waa inuu iscasilaa. Intaa sheekadaa wadaan, shirarka docahaana wada, ciidamo qortoo gudaha ciidamo ka qorta. Maxay ahatay ciidamadaas? Waxaad samaysaanin wasaaradaha iyo baarlamaanada waa inaad, maxay haytay, dagaalka waa inaad qabsataan qaarkood, intaa habeenbar ku guuraysaan. May fahmi?
Waa gartay. Safiiradahaas marka number 1 waa Norway, waaba garanay. Kuwa kale ma ka warhaysaa?
La iima kala sheegin aniga, ma la ii kala sheegin. Waxaa la yidhi safiiro. Waxaa yidhi maxay ka helayaan safiiradaas? Iyagaaba lacagta. Waxaa la yidhi haddii Soomaaliya hagaagto, dadka ajnabiga waddanka waa laga saarayaa. AMISOM bay lacagta ku helaan, lacagtaanay dullaalaan. Labada tanin iyo dad lamidina waa maqaarsaaro, waa la kala goostaan. Marka maamul goboleedada lacagtaa ka go'aysa haddii dowladda Soomaaliya xoogaysato. Waxaa la ogaaday oo keliya meesha dowladda Soomaaliya laga dumin karaa inay Xamar tahay. Xamar soo galaali.
Waa gartay. Ma rabaabi kartaa meelaha hoteeladaas ama guryaha qaar oo yacni ay isqoristaas iyo sida hoose ugu socoto in yacni muxuu ahaa ciidan laga qoro? Ilaan ciidan la qoro dad dhalinyaro jabheed ah oo la maray.
Saddex meeloodoo guriga Muuse Suudi kow ka yahay baa la ii sheegay. Labada kaleeto mid waa hoteel baa laygu yidhi, midna waxaa laygu yidhi Madaxweyne Xasan Shiikh wiiluu adeer u yahay baa iskale. May fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Halkaasaa laga qoraa baa la yidhi ciidamada. Ciidamadaasna waxaa loogu talagalay inay maxay haytay baarlamaankana qabsadaan, wasaaradaha qaarkood oo midda amnigu ka mid tahayna qabsadaan. Saddexdaa nin kii halalaad lagu helana in la khaarijiyo. AMISOM baa ka niman AMISOMna baa ka mida khaarijinta xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Saddexdaa ninkii sahlanaada in la khaarijiyo.
Waa gartay, waa gartay. Allahu akbar. Ilaahay nama dhahaa, Ilaahay idinkiis. Maasha Allah. Ciidamada qalabka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya way ku maqlayaan. Saraakiishii waa online, madaxdii qaranka, wasaaradii amniga, xogeeyeeshii, agaasimayeeshii, kulli waa online. Maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa Xamar ha loo feejignaado, Xamar ha loo feejignaado, Xamar ha loo feejignaado, mas-uuliyiinta ha loo feejignaado, Xamarna gudaheeda ha la baaro. Waxa weeye nimanka ah diblomaasiyiintu iyagaa qaraxa iyo hoobiyayaasha iyo hubka dadka lagu laynayo iyo kan qaraxa lagu samaynayo AMISOM iyo waxaa keena oo diyaarahooda ku keena iyo diblomaasiyiinta.
Ila safiir lama baari karaa la yidhi. Waa gartay, cajaayib.
Waxa weeye safaaradaha la soo geliyaa, Al-Shabaab baa loo gudbiyaa, waxaa gudbiya AMISOM. May fahamtay?
Ma isleedahay dowladda Soomaaliyeed markii hadda ciidamada ay geysay Xalane iyo eeraboorka ay ku wareejisay, dowladda nafsadeedii indho badan bay leedahay, mistry?
Ayraboorka iyo Xalane weeye meesha Soomaaliya bambooyinka ugu badan laga soo dejiyo, waa ayraboorka iyo Xalane. Waxa weeye waxaa loo gudbiyaa, AMISOM baa gudbisa, Al-Shabaab bay u gudbisaa. May maqlaysaa aniga?
Daraad madaxweynaha meeshuu shirka u fadhiya Afisyoone shan saalbo ayay soo rideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka badbaadiyey, oo aniga ka gurmud qaran ahaan caddeeyey AMISOM inay soo tuurtay oo ayada ay mas-uul ka tahay.
Ismaaciilow, toddoba hoobiyaa laga kiraystaa, toddoba hoobiye.
Toddoba hoobiye baa laga kiraystaa AMISOM, may maqlaysaa aniga?
Oo waa laga ijaartaa hoobiyaha, xabad baan ku soo rida, iga ijaara le ciidankii.
Aa, waa laga ijaartaa, waxaa ka ijaartaa nimanka mooryaanta ah, may maqashay?
Si fiican.
kun iyo shan boqol oo dollar baa lagaga ijaartaa 7 casho. Toddobadii casho 1500 bay ku ijaaran yihiin. Waa qoryaha hoobiyayaasha iyo AMISOM, may maqlaysaa aniga?
Si fiican, si fiican.
Khayre iyo ciidankiisu, maxay ahayd, nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, ayraboorka hoobiyaha lagu riday $1500 baa lagu soo kireystay, may maqashay? Waxaana loogu talagalay terminaalka diyaaradaha haga in lagu dhufto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu khayr ku simaamo. Allahu akbar. Soomaali.
Soomaalidu ha digtoonaato, ha digtoonaato, ha digtoonaato Soomaalidu. Hoobiyayaasha AMISOM baa laga kiraystaa, waxaa dalka lagu qarxiyana iyagaa gudbiyo, Xalanaana la keenaa, may fahanti? Waxa weeye meel maanta kale oo laynoo ka yimaadaa ma jiro. Dhulkii la geyn jiray oo loo gudbin jiray ciidamada waatan la geeyey. Marka dadka Soomaaliyeed ha digtoonaadaan, khaarijinta madaxda ha ka digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan terminaalka in la tooganayo ayraboorka. Ha laga saaro Xalane dadka aan dad lala xisaabtamo oo la og yahay maha, dadka kaleeto ha laga saaro.
Allah yaxizak, ilaahu cimrigaaga noo dheeray maamo, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala si gaarna waan ugu wici doonaa laamaha ammaanka, wasaaradaha quseeyo, wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka, insha Allahu tacaala wasaaradda amniga, kulli waan la xiriiri doonaa. Maamo, waa mahadsan tahay maamo.
Ismaaciilo, waxaan kaloo la ii sheegay ninkii la oran jiray Huuro iyo nimankii u ahaa sirdoonka ayaa la ii sheegay oo qolo Nairobi joogtaa iiga warantay. Waxa weeye laba meelood buu focuska saaray dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi maanta waa dowlad adag, maxaad samaynaysaa Huurow? Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Xamar gudaheeda waxa igaga filan Axmed Madoobe iyo Deni, Puntland iyo waxa igaga filan iyo maxay haytay meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Deni. Wax alle iyo wixii aan ku bixin lahaana iyagaan ku wareejiyey, may maqashay?
Ajaa'ibat dunya, waa gartay.
Labadaa nin baan ku wareejiyey buu yidhi dowladda Soomaaliya. Labadaa ninba, labadaa maamul baa igaga filan Soomaaliya inayan madaxa kor u qaadin ee isku mashquulsanaato, may fahamtay?
Aad iyo aad, insha Allah.
Wuxuu yidhi waxaan u soo jeesanayaa Soomaalida degan Kenya. Laamihiisii ammaankuu shiriyey. Wuxuu yidhi Soomaalida Kenya degan, ninkii Soomaali Kenyaan aan ahayn waa in horta moobeelkiisa, qof kasta oo moobeelka sita ee kaarka simikaarka sita meesha la yidhaahdo kala maxay haytoy golistiisa isaga, maxay tahay communicationkiisa.
Safaricom, Safaricom, Safaricom.
Safaricom. Safaricom wuxuu yidhi xarunta weyn waa in laga xukumaa, may fahantay?
Waa gar.
Sirdoonka gacanta sirdoonka waa in lagu wareejiyaa buu yidhi. Xuduudda dadka Soomaaliyeed oo jooga buu yidhi oo sita kaarka yaa communicationka ka taagan Ceel Waaq agtiisana waa in lagu soo xiraa, maxay haytay, nabad sugidda Kenya iyo booliiska, may fahantay?
Shalayna waan ka hadalnay arrintaas ayadaa, isla shalayna waan sheegnay, bal haddana ugu sii dar. Hataa shalay waxaan amar ku bixiyey ama baaq ku diray ciidamadu xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudaha joogo inay simkaaradaas ay iska tuuraan oo ay simkaaradaas wixii hadda ka dambeeya aysan qaadanin. Ku soco.
Xataa qof shacaba oo sitaa lama maqli karo. Qof shacaba oo sita xataa oo Soomaaliya qofkii lagu arko oo sito Soomaaliya ha weeye ha ogaado in lala socdo, erey aliyo ereygu yidhaahdo iyo gurigiisa gudihiisa kaamirad baa gudaha lagaga wada xiray kaarka, may maqlaysaani?
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay.
Wuxuu yidhi kaamirad waa in lagu dhajiyaa buu yidhi kaarka Safaricomka, may fahamtay?
Oo wax walba si loo daawado.
Qofkii Soomaaliya ee la ogaado Muqdisho inuu la xiriirayo, waa Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliya, qofkii la ogaado waa in la ogaadaa hadalka ka baxaya markuu Muqdisho la hadlayo iyo dalka Soomaaliya.
Tan kalena waxayba soo jeediyeen inay hantida oo dhan ay qaadan doonaan. Waa maqasho maa?
Qofkii lagu helo, buu yidhi, qofkii lagu helo hal eray oo siyaasadda Soomaaliya ama taageeradeeda ah oo lagu helo, sidaa waxaa la yidhaha saynu hadda u wada hadlayno oo kale, qofkii lagu helo, buu yidhi, waa in wax alle iyo waxa uu haysto laga dhaco.
Allahu akbar, Allahu akbar, ya salaam.
Maxkamadana waa in lagu keeno fiidiyowga sidiisa, taleefankiisa isagoo ku hadlaya fiidiyowga waa in lagu keeno, buu yidhi. Fiidiyowga waa in lagu keenaa maxkamadda. Kabaradaasaa lagu soo jeediyey gaarka ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed.
Ilaahu khayr ku sii maamo, jazaaka Allah khayra jaza. Ilaahu cimrigaaga dheereey. Maamada aad iyo aad bay u mahadsantahay. Soomaaliya, arrintan shalay galab madaraad baan ka hadlay clipkaygii. Ilaa hadda wuxuu dhex yaallaa Gurmud Qaran Media ayuu dhex yaallaa. Waxaan idiin sheegayaa, Gurmud Qaran uguma imaanaysaan been, uguma imaanaysaan, xaqiiqaad ugu imaanaysaan, live saxaad ugu imaanaysaan, live sax ah ayaad ugu imaanaysaan. Wax yar, afwan. Hej. Jo, jag har en son som är Hilal, han har lite allergi på fingrarna för igår. Ja, han har fått en 13 04 16 33 79. Afwan. Ja, han fått lite en inflammation i på fingrarna, händerna, så jag vill träffa han, jag vill komma till vårdcentralen om möjligt idag. Ja. Nej, nej, han har inga klia, han har inga klia. Han har bara inflammation, lite inflammation, ja. Ja, bara inga en thumb inte, men de andra fyra. Ja. Ja. Ja, ja, han är mår bra, ja. Ingenting annat, ja. Ja. Ja, som du när du vill, ingen fara efter lunch eller före eller. Nej, nej, han är hemma idag. Klockan 11. Nu är, ja, ja, klockan 11. Ja, vi ska komma där. Bra, tack så mycket. Jättebra, tack, hej. Cafwan, dhakhtar baan la hadlayay maanta. Hilaal baa iskoolka ka joogo, xogoo yar allergic buu dareemay. Marka meeshaan ilmaha waxa waaye de ilmaha mas-uuliyad adag bay leeyihiin, ma garata? Waxba ma gaarin. Aaba, kaale, kaale aabo, kaale aaba, habaryaryaal iyo adeere iyo kulli, bal aad kaale aabo, inaadan waxba qabin aan tuse ood caafimaad qabtido, laakiin ya Hilaal wuu idiin salaamaya. Waa kan aab, salaan Soomaali, salaan aab. Soomaali majaashahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaamay dhe, iisoo duceey dheh. Wax yar buu meeshaan gacantan aad ujeedaan oo caadiga ah oo aan waxba qabin ayaa wuxuu yidhi, "Aaba, gacantan waa i barartay, farahana i bararay." Farihiiba marka waxaa waaye caaro caaro oo kale. Yani shalay buu banaanka aaday, Ilaahay amarkiisi wixii buu marka kastii ayada ahayd baan iskoolkan waan ugu reebay. Hey, Hilaalay kuleeyihin dadka qaarkood luqadda Swedishka kuwaas soo jeedi ku salaamaan ya ya bar wuu idin salaamay. Meeshan de waa meeshan annaga waxaas waa la ordi jirnay oo geelaan raaci jirnay, loo aan raaci jirnay.
Laakiin waxa waaye inta sheekadaas ma jirto, waa Yurub baa la yidhahdaa, ilmaha waa mas-uuliyad gaar ahaaneed waa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Soomaaliya. Waxaan idin sheegayaa arrintan hadda walaashay ka dhawaajisay, guryaha magaalada Muqdisho house to house waa in loo baaraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Guryaha iyo hoteeladu waa in la baaraa, waa in guryaha iyo hoteeladu xoogga la saaraa oo la baaraa. Xamar hubkii daraad la keenay oo hadeertaan ciidankeena sida gaarka u tababaran ee Haramo Cad korka waardiyeynaya, AMISOM inay bannaanka usoo bixisay ay la'dahay, meel la soo marsii la la'yahay. Hubkii laga keenay Puntland iyo Jubbaland waxaa la rabay magaalada Muqdisho in lagu gubo, laakiin dowladdeeni way naga indha badan tahay, way naga aqli badan tahay, way naga aragti dheer tahay dowladda Soomaaliyeed. Indho quraanjo iyo indho dowladeed lama arko biri ugaaska meesha biimaada. Indho quraanjo, quraanjo indheheedii, quraanjada indheheedii yaa arki kara? Wa lama arki karo. Dowladna indheheeda waa sidaas oo kale, waxa ay wadaan oo dhan waa lala socdaa, dhaqdhaqaaqoodii, waxay damacsan yihiin, meeshay ku kaadshaan, meeshay ku xaaraan, yah, meeshay yani fariistaan, kulli waa lala socdaa. Yah, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, war heedhe, dalkan waa lagu kala adkaaday, dalka qaran baa adkaaday. We don't care about beel caalam. Beel caalam hadday weygeeda soo dhaafto ama mas-uuliyiinta hadday weygooda soo dhaafaan, dowladda Soomaaliyeed faraha kama laaban doonto. Waxaan idin leeyahay shirkii baarlamaankii guul iyo gobonimo wuu socdaa. Waa shir xasaasi ah waay, shirku waa shir xasaasi ah. Hadduu Ilaahay, dhakhtar baan la ballansanahay, Hilaal baan rabaa inaan kaxeeyo insha Allahu tacaala. Hilaal baan geynaya dhakhtarkaas, waxna ma qabo, halkaanuu ii fadhiyaa, hal xabo uu qabo Ilaahay uuntay abuuray malahan, laakiin haddaan kaxeyn hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waa caafiyey, Ilaahay caafimaadka noo joogtayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dee noo soo duceeyo. Annaka waxaan u taagannahay badbaadada qarankeeni, ma garat? Mar walbo haddii qof kasta hadduu aabbahay dowladda ku jiro oo baxo, dowladda ka baxo, aniga mar walba qarankaan u hari, aniga kanaan aaminsanahay, qarankaas baan u hari. Kuwa waxay la xanaaqeen wasiir, wasiir xilkiisii waayey bay la caroodeen. Qaar baa cariiri ku jiro, qabiil bay meel kula keliyoobeen, huteelada isku soo xidheen, halkaas naqaskii stress ba hayo. War magaalada anaa ka taliyo, qaran baa ka taliya, ee jinkeya waay. Qaran baan ahay, qabiil maayo, qaran baan ahay, anaana ka taliyo. Ciidankaygii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ka taliyo, ma garat? Carar banaanka usoo bax, hoteelaa ku xiran tahay, ma garat? Halkaasa naqaskii baa kugu xiran, stress baa ku hayo. Yah, dalkan maanta qof run wata ayaa ka taliyo, qaran baa ka taliyo, ma garat? Carar banaanka usoo bax, Muqdisho waa tan, waa soo duubana aniga, meel walbaan mari, tiimkaygii meel walbay joogaan. Golaha baarlamaanka camera looma ogolo hadda dhow, markii la ogolaadan halkaas ayaan warbixinta idinkaga soo gudbinaynaa. Waa kan, waad aragtaa, car banaan soo bax, ma garat? Truufi iyo been iyo barbaqaan iyo nafla-aarinimo, adeer, waatan Xamarday, tiimkaygi day.
Waxa waaye baarlamaankaa kulmaayo in arrinta ay naga dhamaato insha Allah, insha Allah. Kheyr, kheyr, kheyr u sheega dadkiina. Asalaamu calaykum. Waa Muqdisho, waa Muqdisho. Maanta waa Arbaco, alxamdulilah. Insha Allah maanta dee baarlamaankii waa kulmaayo insha Allah. Waxaan rabaa in labadii sano in lagu daro oo sheekadaas oo beesha caalamka iyo Axmed Madoobe iyo Deni Zanzibar iyo waxaan iyo Kenyaatigan iyo kulli iyo waxaan iyo Itoobiyaankan iyo Imaaraadkan iyo sheekadan dhan ay naga dhamaato, so waddankan hore uu socdo rifan insha Allah. Soo duceeya. Maanta Arbaco waaye, baarlamaankaa kulmaayo in arrintii ay naga dhamaato insha Allah, insha Allah. Kheyr, kheyr.
Banaan ma soo bixi karo inuu soo qaato live stream meeshii daraad walaalkiisii ama adeerkiisii ama awowgiisii xilka looga qaaday ayuu wuxuu ku qabanayaa live stream. Sheekadaas adeer macan gurmud qaran baa beenteeyey. Baarlamaankii si xasaasi ah ayaa arrimihiis u socdaan. Ciddii edab daro la timaadana Dariiqii waxay mari doonaan jawaasiista looga saaray ayay mari doonaan. Waxaan leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, dalka Soomaaliya baa leh, dadkuna waa Soomaaliyeed, ciidankuna waa Soomaali. Ma garat? Akhlaaq xumo iyo edeb darro ka yeeli mayno. Carruurta wakti siiya, kuwa baarlamaanka laga mamnuucay ciyaalkiini wakti siiya, xaasaska kaxeeya, liidihii meelahaas geeya, huteelkii saaxiibkiina qaada ka soo siiya carruurta. Huteelkii 30 jir 30 milyuun haysto, 15kiina iyo carruurtii wixii aad dhasheen, haddaad carruur aad dhasheen, yaa kolba xalaal kuma korinine, meeshaas geeya, ilmaha waqti la qaata, xaasaska kaxeeya, nasta, daawooyin farmishii ka soo qaata. Daawooyinka waa iska firiya Xamar, waad ogtihiin oo anakoo kale ma ahan. Daawada hurdada soo qaata, hurdo la dhac, promethazine kii isku dejiyo, kii isticmaala chlorpromazine oo daawadii waalnida, hadduu Ilaahay ku ro Largactil iyo balaayo kii isku duri lahaaba. War heedhe, isdejiye, isdejiye, si fiican isu dejiye. Ma garat? Baraq baraq iyo baqbaq iyo baarlamaan baan soo gala iyo sheekadaas, sheeka yani waxaa waye taas kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka diiday, ciidamada Xaramcad baa diiday. Taas la diidiyey, taas waa la diiday. Dhaqan xumo iyo farakiciyaar iyo futukiciyaar waa la diiday. Waa fahmi soo maa? Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shirku waa shir xasaasi ah. Bishaareysta, insha Allahu tacaala, bishaareysta, ku bishaareysta nabadii nolol, ku bishaareysta dowladnimo, ku bishaareysta dal xur ah, ku bishaareysta ciidan xur ah, ku bishaareysta dowlad xoog badan, ku bishaareysta 4 sano ka baadi in ladiin soo shaqo doonto. Lacagta ceyrta aad bixisaan tan maantayto Yurub, dadka qaarkii ani maba qaateen, aniga ma qaato, ma qaato wax ceyr la yidhahdo. Dowladdana way og tahay, waad soo weydiin kartaan. Waqooyigan ku noolahay, ya nus karoon kama qaato ceyr, ani ma qaato, mana u baahni, dani xaajana kama. Waxaan idin sheegaya, sida hadda dadkeeni halkan ku nool ceerta loo siiyo ayaan adduunyadu ceerta u siin doonaa. Taas ku bishaaraysta after 4 years, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum. Farmaajo meel uma socdo. Farmaajo mustaqbalkiisii isagoo America ku nool, nolol raaxa le haysto, wuxuu ugu soo tagay baasaboorkoodii u celiyey. Inaan la dhihin baasaboor baan ku siinay, hoos fiiri inaan la dhihin way kor buu fiirinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa fahamta soo maha? Baasaboorka aad idinka aad u dullowdeen oo aad u been sheegtaan oo kan xunoo Kenya ladinka siiyo ayaa habeenii maalin aad u oysaan oo haddeertaana ladinku haysto. Ya waxaan idiin sheegayaa, baasaboorkii Amerikaan, adduunyada Ilaahay baa awood leh, Amerikaankii awoodda sheegtay baasaboorkoodii baa maalin cad loo celiyey. Qofka baasaboorka celiya meel uma soo, dalkan inuu la jiro rabaa. Waa hanti qaran, waa ilaashanayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hanti qaran waa, ma garata? Waa hanti qaran. Stop, baba. Waa hanti qaran waay. Farmaajo meel uma socdo. Next 12 years wuu joogayaa, insha Allahu tacaala. Qabiilka waa shay, qaraabada waalatay, walaalkeeda la waalatay, wasiirkeeda la waalatay, ra-iisul wasaaraheeda la waalatay, madaxweynaheedii la waashay, dadki yani farakutiriska ah. Adeer, Soomaaliya baa idinka badan. Shacabka Soomaaliyeed, kan Sool joogo iyo kan Sanaag joogo, kan Boosaaso joogo, kan Hargeysa joogo, kan Muqdisho joogo, kan Baydhabo joogo, kan Diinsoor joogo, kan Tuurwaluun joogo, kan Yaaq Baraaway joogo, kan joogo meesha la yidhahdo Kismaayo, kan Libooyo joogo, kan Kenya oo qaxootiga ku ah, kan Yurubta joogo, kan America joogo, dhammaantood waa wada Farmaajo. Dalkana shacab baa iska leh. Tuug khaa'in ah, horay dadkaygii iyo dalkaygii khiyaameeyey, guryo ka dhistay, dhiiggaygii bakeeri intuu ku shubtay cabbay, mar daba ka yeeli mayno. Baarlamaankana ma aha meel lagu sifaada ma aha. Baarlamaanku Hay-adda sharci dejinta dalka mas-uuliyad baa naga saaran, insha Allahu tacaala, oo gaar ahaaneed oo Soomaalida kale aanan ka saarnayn ayaa naga saaran. Waajibaadkaan leenahay waan ka gudanaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii been lidinku hurgufo iska qaata, laakiin wixii runta ah runta seefgaraysta. Ilaa hadda shirkii ma furmin. 5 saac iyo rubi markay ahayd baa ilbaabka baarlamaanka text messagekii aan u horeeyey waa la xidhay, wuu xidhmay albaabku. Way xaroodeen xildhibaanadii si nidaamsan, nin walbo gaaskiisa biyaha istaraashadiisa ayaa meesha u saaran, nidaam bay ku xaroodeen, buuq ma jiro. Mar hore Maama Khadiija soo qaylin soo Maama Khadiija Diiri hadday aragto ayadaab already soo hadli lahayd. Marka waa laga nastay maantito, been waa laga nastay arrintaas. Ayada ana waxaa suurtageliyey una duceeye geesiyeesha qaranka Soomaaliyeed ayaa suurtageliyey, iyo wasiirada iyo mudane Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo yaqaana tuugada sida loola dhaqmo iyo qarandumiska. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.